Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Guud ahaan waxaan halkan ka salaamaya wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Yuusuf Mire Maxamed Boos, agaasimaha waaxda ciyaaraha Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, agaasima waaxidada kale halkan nala jooga, la taliyaha wasiirka, xoghayaha fulinta ee maxaa ahaydeen Olombikada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xoghayaha guud ee xidhiidhka ciyaaraha fudud iyo shaqaalaha kale ee xidhiidhka oo igu horeyso Cawo, bahda saxaafadda oo nagala soo qeyb qastay halkan kulankan maanta. Runtii halkan maanta waxaan u joognaa inaynu ku shaacino tartan ma orodaa orodada gaagaaban oo lagu qaban doono garoonka Hargeysa Stadium, insha Allah biidnillahi kariim, oo loo qabanayo ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ka kooban 8 ciidan oo ay ugu horeeyaan ciidamada Gaashaan iyo Goodir, ciidamada Gaashaan iyo Goodir iyo madaxtooyada shaqo qaran, asluubta, damdamiska, laanta socdaalka iyo ciidamada xeebaha oo runtii loo qaban doono tartan. Tartamadaas waxay ka kooban yihiin orodada gaagaaban sida 400, 800 iyo 1500 iyo maxay ahaydeen 3000. Laba orod waxay geli doonaan isreebreeb, orodka 400 iyo 800, labada orod waxay gelayaan isreebreeb, laakiin 1500 iyo 3000 waxay noqonayaan final insha Allah. Orodkaasina wuxuu inoo dhici doonaa 29-ka bishan soo aan ku jirno oo ku beegan maalin Sabtiga gelika dambe. Waxaanu ka dhici doonaa garoonka Hargeysa Stadium. Saasaanu ku wargelinaynaa ciidamada inay kasoo qeyb galaan, madaxdooda iyo saraakiishooda iyo orodyahanadooda. Waxaa runtii halkan aan ka bogaadinayaa oo aan ka sheegayaa in intii wasiir Boos Mire uu xilka hayay inay ciyaaruhu ay hore u dhaqaaqeen. Waxaan dhagaysanayay maalintii wasiirka la magacaabay isagoo wasiirku ka sheekeynaya oo leh, anigu waxaan aqaanaa sida institution building loo sameeyo, waqtigaa xoghayaan haa maanta, laakiin anigu waxaan qirayaa inay dhacday wixii uu sheegayay maalintii la magacaabay inuu institution buildingka aad iyo aad ugu wanaagsan yahay. Waxaanu aragnay inay xidhiidhada kala duwan maanta aad iyo aad nin walba waxaa shaqo soconaya oo dhanna waxa weeyaan wasaaradda ayaa runtii hormuudka ah, iyadaana runtii ma garanaysaa maaliyadeeda iyo maaragtay maamulkeeda inta badan runtii fulisa. Marka waxaan aaminsanahay intii uu wasiir Boos joogay wasaaraddu oon qirayaa inay dhaqaaqday oo xidhiidhaduna aad iyo aad ay u shaqeeyeen oo runtii maamulkii la daadejiyey. Waxaan rajeynayaa intaa iyo in ka badanba inuu qaban karo. Xilkiisii waa kasoo baxay baan leeyahay. Waxaa yidhi qofka waxaa runtii la amaana ama qofka markuu geeriyoodo hebel saasuu ahaa, laakiinse maanta anu waxaan halkan ka qirayaa inuu wasiirku shaqadiisii ka soo baxay, ka adeeg yahay shaqadan, intaa iyo in ka badanna uu qaban karo, dhalinyaradana wuu hiiliyey. Marka dhalinyaradu waxay u baahan tahay wasiirkan oo kale u baahan tahay. Intii wasiir aan la soo shaqeynayna uu ka duwan yahay, waayo wuxuu tamar iyo magaranaysaye iyo maalba geliyey dhalinyaradii. Dhalinyaraduna maanta waxay ogsoonnahay inay yihiin mujtamaca ugu badan magaranaysaye Jamhuuriyadda Somaliland oo u baahan in la garab istaago. Inta dhimanna waxaan uga fikrinaa xukuumadda dhexe oo ugu horeeya madaxweynuhu, waayo waxaan ogsoonnahay maanta ciyaarihii Olombikada adduunka ka dhacay dadka maanta kaalmaha hore kasoo gala inay Somaliland ah insha Allah. Waxa weeyaan markaa waxa weeyaan talent bay nagu jira xagga ciyaaraha fududa. Markaa madaxweynahana waxaan ka codsanaynaa inuu wasiirka uu ka taageero ma garanaysaa ciyaaraha kala duwan sidii loo fulin lahaa. Waxa uu soo gudbiyeyna in ma garanaysaa dhalinyaradii buu u hadlayaa uu yahay ma garanaysaa speaker in aan hoos loo dhigin, ma garanaysaa kor loo qaado si aynu u hanano mujtamaca ballaaran ee dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan runtii kusoo gabagabeynaya hadalkayga waxa weeyaan ha isku soo diyaariyaan ciidamada kala duwan tartanka loo qabanayo. Tartankana wuxuu noqon doonaa tartan sanadkiiba insha Allahu tacaala 2 jeer la qabto, waana mid joogta. Wasaaradda iyo xidhiidhkuna waxa u arkaan inuu muhiimad gaara ayay siinayaan tartankan ciidamada kala duwan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.